Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa in halkan ku duubno imtixaankii dowladda ee la galay 2024, imtixaanka wasaaradda ay qaaday. Marka oo inta badan form four iyo fasalada kale oo isugu jiray oo form four bes aan ahayn, sida su-aalahanba ka arki doontaan. Part one waxaa lagu yidhi multiple choice questions waaye. Su-aashkood waxaa lagu yidhi the algebraic expression, waxaa lagu yidhi tibixda ama expressionka algebraha ah oo for half of x, barka x ama nuska x meequu noqonayaa? Sidee loo qorayaa half x? Sidee loo qoraa? Ma waxaa loo qoraa x plus two, x minus two, two x, x over two maa loo qori karaa? Waa iska dareemi kartaa. Marka half haddaa maqasho, waxay ka dhigan tahay waa tiradii oo half loo qaybiyo. Hadda tirada x aa noogu taagan, marka x loo qaybiyay labay noqonaya, ama half lagu dhiftay x, labadaba loo qori karaa. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa x over two ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo loo qori karaa saan, haddaad tidhaahdo half of x na saasna waa loo qori karaa. Marka waa isku mid, waa laba jawaab, labada waa sax. Marka waxaan leenahay tan ayaan dooranaynaa oo waxaan leenahay x over two ayaa jawaab saxda ah. Tan oo kale waxaa la yidhaha x more than two oo kale. X tan waxay noqonaysaa double x ayay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa two times x kale lagu dhawaaqi karaa. Kan oo kale waxaa lagu dhawaaqi karaa x less than two ayaa leeyahay. X waxaa oo macnaha ka oo laba laga jaray, tiro laba laga nusqaamiyo waa macnaha. Marka aljabraha markii laga hadla luuqad badan uu leeyahay. Marka hadda x of two saas ayay ku noqonaysaa. Marka su-aasha labaad waxaa lagu yidhi cot x oo lagu sin two x oo lagu sii sec square x waxay la mid tahay zero, waxay la mid tahay one, waxay la mid tahay two. Okay, marka waa ka shaqeynaa. Waxaan leenahay cot x waa bedelanayna. Cot x waxaa loo qori karaa saan hore usoo baranay, cos x oo loo qaybiyey sin x ayaa loo qori karaa, sooma? Saasaa loo times sin two x waxaa loo qori karaa two sin x cos x ayaa loo qori karaa, sooma? Times tanna waxaa loo qori karaa one over cos x ayaa loo qori karaa, sooma? Oo square wadata, iska ilaali, square wadata. Halkaa markay maraysa sin tan iyo sin tan waa isla cancel garaysmaan, sooma? Waa isla cancel garaysmaan, iska ilaali meeshaas. Okay, halkaa markay kuu maraydo sidoo kale cos square waxay ku dhacaysaa two cos ay ku dhacaysaa. Marka meeshaan waxay ku noqonaysaa two cos square x ay noqonaysaa oo lagu sii dhuftay ayaa one over cos square x, saas ku noqonaysaa, sooma? Kadib waxaa dhacaya marka costan cos square iyo cos square waa isla baxayan. Marka isla jar labadan, cos square iyo cos square daas maxaa ka two hal ku dhufahe. Meeshan waxaa kasoo bixin, waxaa kasoo baxay two leh kugu soo bixin. Marka jawaabtu waa c. Jawaabtu waxay noqonaysaa c ayay kugu noqonaysaa. Waa kaasaa, saasa loo furfuraya. Sin 2x waa furfuraydaa, 2 sin x cos x u bedelaysaa. Cot x na waxay u dhigantaa cos x loo qaybiyay sin x. Sec square hadda waxay u dhigantaa one over cos. Marka sin markaa isla jarto, cos iyo cos oo isku dhacaan, cos square noqonay, labadan oo kusii dhacsan tahay. One over cos square intaa ku haysatay, cos square cos square isla bixi, ilaa sarey hoose keli meesha wax kugu soo haraa two. Marka jawaabtu two ay kugu noqonaysaa. Okay, aan sii socono marka. Okay, su-aasha saddexaad u ima. Waxaa li the value of c, qiimaha c ama angalka c qiimihiisa ayaa lagu diray, qiimihiisa ayaa lagu diray. Okay, angalkii qiimihiisa ayaa lagu diray. Okay, marka meeshan waxaa haysataa, okay, waxaa haysataa 30 degree aa haysataa. Intana hadda waa 90. Calaamadaas kuu sheegay inay tahay right angle, inay tahay ama xagal quman inay tahay. Marka meesha waxaa lagaa rabaa waa angalkan qiimihiisa. Okay, marka waxaa jirta qaacido guud oo dhahayda markii saddexda angal oo la isku daro, macnaha saddex xagal, waxa ay la mid tahay saddexda angal markii la isku daro, a e b c aan kasoo qaadna inay tahay, waxa ay la mid noqonaysaa saddex boqol iyo waxay la mid noqonaysaa 180, cafwan, waxay la mid noqonaysaa 180 degree. Marka sidaas ayaa u xalinaysaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka wax kale maahan, waxaan isku daraynaa marka saddex 30 oo angalka A ah iyo B oo ah 90 degree oo lagu daray C oo kaa maqana, waxay la mid noqonaysaa 180. Okay, kadib waxay c marka waxay la mid noqonaysaa 180 oo laga jaray labadaas la isku daray, 30 oo lagu daray 90. Haddaa 30 90 ku darta, meeqay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa 120, soo maaha? 120 haddii 180 laga jarana, waxay kuu noqonaysaa 60 degree ayay kuu noqonaysaa. Marka waa 60. Jawaabtu meeqay noqonaysaa? Marka 60 degree ayay kuu noqonaysaa. Okay, marka wax kale maahan, labada angle oo haysta isku daray, angle kalena waxaa ku helaysaa labadooda la isku daro oo laga jaray 108, ilaa waxna 180 isku. Marka jawaabta waxay kuu noqonaysaa 60 degree ayay kuu noqonaysaa. Saddex angle oo kastoo la isku daro saddex xagal waa 180 la mid yihiin. Marka saas waxaa la angle kastoo lagu diro. Okay, marka jawaabta sidaas ayay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.